KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 104aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 262 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamada badda Faransiiska ayaa waxay maamulka Puntland ku wareejiyeen meydadka laba nin oo burcadbadeed Soomaali ahaa oo ay ku dileen howlgal ay kusoo furanayeen dooni nooca dalxiiska ah oo ay haysteen nimanka ay dileen. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii idaacadihii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ayaa joojiyey baahinta heesaha iyo astaamihii muyuusiga ahaa kadib amar ka soo baxay ururkii Xisbul Islaam, waxaana ay ku bedeleen codad ay ka mid ahaayeen codadka shimbiraha, fardaha iyo guuxa gaadiidka. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Xaawo Nuur Hiraabe oo ka mid ahayd marwooyinka ku sawiran lacagta 1000-ka shilin Soomaaliga. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hakadgeliyey isku socodka wadada Makaal Mukarama. Dibadbaxa ayaa ka dhashay dilka wade mootobajaajle oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1864-kii ciidamadii uu watay jenaraalkii la odhan jiray Sherman ayaa duulaan adag ku qaaday Georgia. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii ciidamadii Ingiriiska ayaa xasuuqay boqolaal muwaadiniin u dhashay dalka Hindiya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Belgrade oo caasimadu ahayd Yugoslaafiya. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.